Desiree Frame oo ah haweeney afhayeen u ah taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa saxaafadda Maraykanka u xaqiijisay weerar saaka lagu qaaday garoonka Baledogle oo saldhig u ah ciidanka Maraykanka iyo ciidamada gaarka ee militariga ee Soomaaliya ee Danab. Frame waxay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso haddii wax khasaaro ah ay jiraan. Kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo loo adeegsaday gaari qarax sidaan iyo rag hubaysan oo ka dambeeyey. Belidoogle oo ay Maraykanku ku leeyihiin saldhig ciidan ayaa ah halka laga maamulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soo horjeeda jiritaanka dowladda Soomaaliyeed. Tan iyo markii uu xukunka qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa sii kordhayay weerarada Maraykanku ay ku fuliyaan Soomaaliya, waxaana iyadoo la sheegay inay gaarayaan weeraradaasi 133 weerar.